Magaalada Saylac.
Magaalada Saylac qabiilka Ciise waxay u tahay halbowlaha dhiigga wada halkuu jidhka ugu yaaloo kale.
Ilaa hadda inta la og yahay, qabiilka Ciise muddo 13 qarniya waxa uu yeeshay 19 ugaas. In Saylac lagu caleemo saarana waxaabay ka mid tahay dhaqanka beesha Ciise. Ugaas Mustafe waa ugaaskii 19aad ee ugu dambeeyey ugaasyada Ciise, waxaana lagu caleemo saaray magaalada Saylac. Sidaa darteed waxaynu odhan karnaa waa xudunta magaalo dhaqameedka beesha Ciise.
Muuqaalkani waa dokumentariyadii la magac baxay Runtii Soo Raagtay ee beesha Ciise. Qaybtan waxay ku saabsan tahay dhulka iyo halyeyada Ciise.
Baaxadda dhulka.
Xuduudda beesha Ciise imise kilomitir ayaad ku qiyaasi lahayd baaxadda dhuleed ee qabiilka Ciise uu ka degan yahay Somaliland waqti xaadirkan?
Qabiilka Ciise ee dega saddexda waddan dhulkiisa waxaa loo qaybiyaa 12 dixood ama laba cidhif iyo calool. Maanta waxa aynu ka hadli doonnaa cidhifka Somaliland, haddii Alla awoodda lihi noo idmo. Qabiilka Ciise waxayna noo sheegeen magacyada tuulooyinka ay wadaagaan Ciise iyo qabiilada kale ee Somaliland dega iyo meelaha ay marto xuduudda u dhaxaysa beelaha kale ee Somaliland iyo qabiilka Ciise.
Ceelsheekh baan joognaa. Kor u bixi, Ceel Helay, Bildhaalay, Waayadinno, Damasha, Tooraboora, Beyaca ilaa Garba Dadar. Liinka waa sidaa marka la yidhaha dusha.
Qabiilka Ciise meelaha xuduudaha u ah, siday noo sheegeen, waa 15 goobood oo kale ah: Ceel Sheekh, Buurta Almis dusheeda, Ceel La Helay, Bildhaalay, Waayadinno, Damasha, Tooraboora, Beeyacad, Garba Dadar, Sheeddheer, Xoog Faras, Xaaji Xuseen, Buurta Libaaxley iyo ugu dambayn Xariirad. Haddaba marka koowaad, si aynu u ogaanno dherarka xuduudaha dhuleed ee u dhaxaysa qabiilka Ciise iyo beelaha kale ee Somaliland dega, waa in aynu maab ahaan isku soo xidhno tuulooyinkii aynu soo sheegnay, marka laga soo bilaabo Ceel Sheekh iyada oo lagu soo xidhayo ilaa iyo Xariirad. Waxayna noqonaysaa fogaansho cabirkeedu dhan yahay 200 oo kilomitir. Si kale haddii loo dhigo, waa xuduudda koonfureed ee u dhaxaysa qabiilka Ciise iyo beelaha kale ee Somaliland ay wadaagaan oo ah 200 oo kilomitir.
Jihada waqooyi galbeed.
Dhulka beesha Ciise jihada waqooyi galbeed waxaa kaga aadan waddanka Jabuuti, waana xuduudda u dhaxaysa Jabuuti iyo Somaliland oo dherarkeedu dhan yahay 60 kilomitir ama 37 mayl.
Jihada galbeed. Xagga galbeedna beesha Ciise waxaa ka xiga xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya oo dherarkeedu dhan yahay 100 kilomitir. Wadarta ama tootalka xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya ee beesha Ciise, haddii aynu si kale u dhigno, waa xuduudda uu Ciisaha Somaliland la wadaago Ciisaha kale ee degan Jabuuti iyo Etoobiya oo dherarkeedu yahay 160 kilomitir.
Dherarka xeebta badda. Beesha Ciise ee Somaliland dhanka bari waxaa ka xiga badda. Dherarka xeebta ee beesha Ciise ay ku leeyihiin badda Casna waxaa lagu qiyaasaa 162 kilomitir marka laga soo bilaabo Ceel Sheekh ilaa iyo Jabuuti.
Ceel Sheekh baan joognaa. Hoostana dee waa ilaa Lughaya, ilaa halkaa saa u mari ilaa Jabuutiti. Xeebteedu saas soo waa dee waxa waa halkii u dambeysay waxaan joognaa halkan, dee dhul nagama xigo.
Marka hore gobolka Awdal wuxuu ku fadhiyey badhan 21,374 kilomitr square.
Haddaba baaxadda dhulka beesha Ciise ay ka degan yihiin gobolka Awdal waxaa lagu qiyaasaa 13,626 kilomitir oo laba jibaaran, oo u dhiganta 63.7% bedka gobolka Awdal. Haddaba waxaa jira meelo kale oo ka baxsan dhulka gobolka Awdal oo qabiilka Ciise ay degan yihiin maanta. Meelahaasi waxaa ka mid ah deegaanka buuraleyda ku yaala ee Calixaydh.
Matalan Calixaydh oo kale iminka waxay naga xigtaa koonfur oo Hargeysa oo kale xaggeygay naga xigtaa. Waxaa Haydhtuula ka ahaan jiray Aw Jaamac Buuri oo iminka dadkiisiina yaallaa.
Meelaha waxaa kale oo ka mid ah tuulada xeebta ku taala ee Ceel Sheekh iyo meelo kale oo qabiilka Ciise uu ka mid yahay dadka degan.
Waxaan ahay Daa'uud Daahir Axmed Faarax. Faarax waa awowgay afraad. Faarax Dhagacaddaa la idhaah, dadkuu wada garanayaa. Halkan Bulxaar ka sokaysa, Ceel Sheekhna xaggan ka xigta iyuu ku aasan yahay. Halkii ku ceel baa laga helo, biyaa ka dilaacay. Ceel Sheekh baan joognaa. Anu halkanaan ku dhashay, dee ilaa intaa awowga afraad halkaasun baan joognay.
2, magaalooyinka. 1, magaalada Saylac.
Magaalada Saylac qabiilka Ciise waxay u tahay halbowlaha dhiigga wada halkuu jidhka ugu yaaloo kale.
Ilaa hadda inta la og yahay, qabiilka Ciise muddo 13 qarniya waxa uu yeeshay 19 ugaas. In Saylac lagu caleemo saarana waxaabay ka mid tahay dhaqanka beesha Ciise.
Ugaas Mustafe waa ugaaskii 19aad ee ugu dambeeyey ugaasyada Ciise, waxaana lagu caleemo saaray magaalada Saylac. Sidaa darteed waxaynu odhan karnaa waa xudunta magaalo dhaqameedka beesha Ciise. 2, magaalada Xariirad. Xariirad waa magaalo heerka badda ka sarraysa, joog cabirkiisu dhan yahay 980 mitir. Xariirad waa magaalo xayraankeeda iyo midka xoolahaysta aan la kala garan, sababtuna waa magaca ay ku sifowday magaaladani ee xariirnimada ah. Waxaa inoo macnaynaya Cali Wabar Cawaale oo ku magac dheer Cali Furre.
Xariirad waxaa loo yidhi, iminka halka haddaad seexato wax kaa raacayaa ma jirto. Daadku hadduu soo rogmado dhooqa ma leh, biyaheedu waa xaliib.
Xariirad baad tidhaahdeen, maxaa loogu bixiyey Xariirad? Waxaa loogu bixiyey halkaa haddaad maanta seexato ood isku galgalato, hadduu roob caawa da'o, adigoo sidii unbaad soo kici.
Galab roobku noo daay, garyaqaankii Aadan Bil halkuu gabay ku sheegay Xariirad baan ku geyn laha.
Biyahaad maanta dharka ku maydhato bil buu dharkii sidii ahaanaya, uskag ma qabanayo. Waa xariir, waa ku xaashxaashi, waa ku caragooni, dhar walba waa xariir. Kaniica ma leh, diksi ma leh, dhib ma leh, waa xariirdeed. Waa kii la yidhi ninkii xashka doonayo Xariirad ku soo hayaan, Xariirad ku soo hayaan.
Xaruntii kalgacalkiiyo xero awliyaaday, Xariiraday dadkaagaa kugu riday xabaaloo xaqeedaa dhexsanine, Xamar waad u dhigantaa, Xamar waad u dhigantaa.
Odayga aan Aadan Bile Obsiye la odhan jiray, caaqilka waddankan ahaa, wuu u yeedhay Siyaad Barre. Siyaad Barraa ku yidhi, "Xamar aqalan kaaga dhiso." Dee wuxuu yidhi, "Aniga aqalkaad iiga dhisaysa Xamar, aniga xoogga Xariirad iyo Xamar iiga wanaagsan."
Xariirad waa magaalo saaran oo xeeliga ku haysa xuduudda Itoobiya, waxaana ku wareegsan buuro aad u waaweyn, waxaana ugu magac weyn buurahaasi buurta Gerigo'an. Buurtan Gerigo'an Garhweyn waxa ay ku jirtaa heestii Axmed Cali Cigaal ee ahayd "Garqaadoo jacayl yahow angam ee idaayo geyi laga hayaamiyo gerigo'an salkeediyo gabahiirahay dhigin."
Heestan oo ku luqeeyo yani Axmed Caligaal, buurtan Gerigo'an waatan waa garqaadoo jacayl yahow angam ee idaayo garbaduub ha xidhin iga jidgantaala, waa taa buurtii Gerigo'ana. Garqaada oo jacayliyo, garqaada oo jacayliyo, gerigo'ayaabiyo.
Garqaada oo jacayliyo gayilaga hayaamiyo geeri go'an salkeediyo gabahiirahay dhigin.
Reer buurteer waxaa la yidhaha Gerigo'an. Gerigo'an afarta gerjibay ka soo go'antoo waa keligeed. Buur kali uma dhowo, dix baa dhakaa ka marta, xagga dambena dix baa ka marta. Gerigo'an waa wax keligeeda yaa.
Abalkaan gugaye naftu gacalka mooda cidla iiga gurte dhibtaan qaabo balgaarsi.
1977kii dagaalkii loo yaqaanay 7-7 ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, qaxootigii laga soo raray dagaalkaasi ayaa waxaa la soo dejiyey qayb ka mid ah buurta Saw ee ku taalla magaalada Boorama. Waxaa ka ficil qaatay arrintaasi oday ku noolaa magaalada Xariirad. Odaygaasina waxa uu la hadlay buurta Gerigo'an la yidhaahdo ee magaalada Xariirad ka saaran dhinaca galbeed, isaga oo buurta la hadlaya islamarkaana barbar dhigaya buurta Saw ee ku taalla magaalada Boorama. Waxa uu yidhi: "Waa tasowba guuxdee samaroonka deeqdee, gerigo'an garhweyney, adiguna maxaad guri miyay kaagu weyn tahay?" Intaasi marka uu ku yidhi, waxaa loo sameeyey male awaal kale in ay buurtii u jawaabtay, islamarkaana ay tidhi: "Anigu waaban guuxee, derbixo raangardaadsho garowgiiyo gallayda waa layga guran doona." Wax yar kadibna waxaaba qaxooti la soo dejiyey darbixoraha laftiisii, oo qisadiisa aad ku ogaan doontaan qaybaha soo socda.
Garawshiyo gargaraan ka sugaya lama galay taagtee dibkaan qabo balgaarsii.
Buuraha magaalada Xariirad ku xeeran waxaa ka mid ah buurta la yidhaahdo Dhaldhalaalka. Waa buur dhagxaanteedu ay siman yihiin, islamarkaana ay sabiibix yihiin, oo la isku daawan karo ama la isku fiirin karo sida muraayadda oo kale. Buurta la yidhaahdo Dhaldhalaalka waxaana loo sheegay dadku in dhagaxeeda sida muraayadda ay isku daawadaan. Ma wax jira?
Haa, waa buuji dhalaalisa.
Tan sida gaarkaa magaceega loo bixiye Dhaldhalaalka.
Haa, dhalaaliya habeenba way iftiintaa. Ceeddu marka ay qabato way dhalaashaa iyo reflection bay samaynaysaa. Dayaxu markuu kusoo soo taabto iftiinkiisuna way celisaa. Waa buur wada dhalaalaysa gebigeeduba.
Dhagaxaanta buurta oo dhan ayaa soo celiya ilayska qorraxda iyo nuurka dayuxu soo dira habeenkii. Sidaa darteed mar walba waxa ay samaynaysaa reflection ama ilays noqod, kolba sida aad u taqaano. Waana sababta dadka deegaanku ay ugu bixiyeen magaca Dhaldhalaalka. 3, tuulada Caashacaddo. Tuulada Caashacaddo waxay ku taallaa xeebta agteeda. Waxay joogga badda ka sarraysaa 15 mitir oo keliya, waxayna badda u jirtaa 8 kilomitir iyo barh keliya.
Tuulada Caashacaddo haddii dadka qaar moodayaan in loogu magac daray islaan alla yaqaana oo salaadeeda tukata, dhowr goorna soo gudata waajibaadka Ilaahay saaray ee xajka, haddaba xaqiiqdu siday dadku moodayaan maaha.
Waa runtaa oo annagaaba soo aragnay Caashacaddada lafteeda. Ma soonto, salaadna maba taqaan. Raggii cunay Caashacaddada lafteedu waxay ii sheegeen in uu dhadhankeedu macaan iyo dhanaan isugu jiro. Dadka ugu badan ee Caashacaddo cunaana ay yihiin dadka reer miyiga ah. Maxamed Siciid Cabdilaahi waa guddoomiyaha tuulada Caashacaddo, isaga ayaa nooga warramaya runtu waxa ay tahay.
Caashacadada lafteeda bal noo sheeg.
Caashacadda waxay ahayd geed la yidhahda caashacaddo oo mura leh, oo muro yar casaas buu lahaa, xoolaha cuni jiray iyo dadkuba way cunaan, xooluhuna way cunaan. Geedkaa yar ayaa horta caashacaddada magacaaban anigu ku maqlay.
Oo imika marka dadka qaar la yidhahda caashacadda waa la cunaa, cay bay u qaadanayaan. Bal halka noo faahfaahi.
Wuxuu waa geed ninkii dee u qaadanayana ha u qaato.
Daahir Ismaaciil Abraar oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa isna markiisa si hufan oo la haadiyey uga hadlaya.
Waa geed Ilaahay beeray, waana geedka aad garanaysiin afarta leh ee dadku cune ee la goostee shucub shucubka u baxa. Way cawlcawlan tahay, caleen yaroo cawlcawlan bay leedahay. Caleenteeda haddii la gooyo maleel yar bay leedahay.
Maxaa la yidhaha geedka?
Aashacaddaan anagu u naqaanaa, aashacaddo.
Caashacadda u taqaanaa?
Ayaan u naqaanaa.
Kaa dadka moodayay maxaad u leedahay caashacadda islaan dhowr goor cibaadaysato, xajka tagto haysta?
Waa badownimo dee, waa wax ka maqanoonay arag. Waxaanad arag haddii lagaaga sheekeeyo dadku waxay ku macneeyaan naag. Aashacaddaan anagu u naqaanaa. Dad baa ku macneeya oo gabadh annaga naga dhalatay bay ahayd baa la yidhaha. Maaha gabadh heer kala dhalatay. Ciisena kama dhalan, Isaaqna kama dhalan, Sabaroon kama dhalan, Soomaali kale kama dhalan.
Dooxa dhex mara tuulada Caashacaddo, laagaha uu ka soo bilaabmo dooxu mid ka mid ah ayaa waxaa ku badnaan jiray geedka caashacaddada ama dadka qaar u yaqaanaan geedka mudhacaanta.
Geedka aashacaddada.
Iyo mudhacaantu ma isku mid ba?
Haa, anaa ka gurtay, ninkanaa ka gurtay, isku daa baan nahay ninkan.
Ma la odhan karaa dee deegaanada kale waxa looga yaqaana mudhacaan?
Waa isku mid, inaguna mudhacaan baa u taqaaneen, annaguna mudcas baan idhahnaa iyo aashacadda intaba waan idhahnaa.
Sidii loo odhan jiray ama loo dhihi jiray halkii caashacaddadu ku taallay ayaan ka imid ama halkii caashacaddadu ku taallay ayaan tegayaa, sidaasi ayuuna magacu ugu baxay Caashacaddo. Waxa kale oo la yaab mudan, daawadayaal, weligaa ma maqashay sannad kasta 7 cisho oo ka mid ah amaba gaadhi kara ugu badnaan 50 maalmood oo sannad walba qadada aan laga karsan tuulooyinka kale ah Caashacaddo iyo Ceel Muslin?
Maalin la qaday iyo waxaa ha sugin.
Maalin la qadeeyo.
Ha sugin taas.
Daawade, haddaad safar ku tahay, ku darsoo xisaabtaada inaan qada laga karin tuulooyinkaas.
Imise maalmood baanay magaaladu qaday?
Toddobaad baa qada looqoono, habeenkii bay kaga roonaataa.
Oo sabab?
Dee waxaa dhacaya meel dab lagu shida ma jiro.
Waa maxay sababtu? Bilaha ay bilaaqadada yihiinse waa kuwee? Marka aan la qadayn waa bilaha xagaaga ee dabaysha oomanee hanfiga kululi wadataa ay kiciso siiga habaas iyo uuro aan kala joogsi lahayn muddo 7 saacadooda oo bilaabanta 8da aroornimo ilaa 3da galabnimo. Dabayshaasi waxba lagama karsan karo oo dherigii dabka la saaraba iyadaa ciidaysa.
Dumarku dee naag walba naag ay u dhaantay unbay carruurteedu maalin iyo laba ay qadi. Habeenkii markay go'do aqal baa lagu dhex karinayaa, ma jirtaa wax cidlaa ula baxaysa ee cuntadaabay islaantu kala reebanaysaa. Ile berri waa xagaagii, dabayshiina way sii badanaysaa, cuntadaabay kala reebaysaa. Subaxa waxay uga dhigaysaa ubadka qureec iyo qadaha uga hadho.
Waa hagaag. Magaalo kale oo cimilada la qabtaa Caashacadda ma jirtaa?
Haa, waxaa igu tiirsan magaaladan Ceel Islaam ee Ceelgaal loo yaqaanay marka hore ayaa igu tiirsan. Sidaayoo kale iyadana adna waa sii maraysaa, iyadana waa saasoo kale.
Tuulada Caashacaddo ninkii mirqaankeeda gaadho waxaa lagu gartaa marka la arko habeenkii isaga oo kor socda saqafka ama jiingadda guryaha, isaguna uu ismoodayo inuu dhulka weli socdo. Dhibyaraantuu ku fuulay isagoon is ogayn siday ku suurtogelaysaa, mise mirqaanka magaaladan baa heerkaas la gaadhaa?
Say u joogta markay jiingada la timiday saa loo dulmaray xagga dambe, markaa kusoo gurtay jiingada dul maraysa dhul adoo inaad moodaysa inaad socoto ayaad koraysaa.
Aan jawaab ku siiye, ragga iyaga oo mirqaansan habeenkii u kaadi taga dhanka galbeed ee tuulada.
Markay soo noqdaanna waxaa lagu war helaa uun iyaga oo dul socda meherad ama guri xaafadeed oo carruuri hurudo, qaarkoodna jiingadda ama saqafkaaba la soo duma. Waayo, guryaha ku yaala dhanka galbeed ee tuulada Caashacaddo waxaa xagga dambe buuxdhaafiyey bataax iyo niis ay dabaylxagaadu waddo. Sidaa darteedna qofka ka yimaada habeenkii dhanka galbeed ee tuulada, siduu dhulka u socdo ayuunbuu is arkayaa isaga oo xaafad ama dul socda meherad, maadaama guryihiiba aanay u muuqanaynin, dhulkana ay la siman yihiin, xilliguna uu habeennimo yahay.
Qaar baa hadhow waan ku tusaynaa. Maqaaxiyaal baa jira inta xaggaa kaga timida ciidda say u joogta, markay jiingada la timiday saa loo dulmaray, xagga dambe markaa kusoo gortay jiingada dul maraysa.
Ciiddii baa intay badatay se loo dul socdo jiingadii fuulaysa.
Jiingadii baa koraysaa, dhul adoo inaad moodaysa inaad ayaad koraysaa. Marka wuxuuna yimaadaa xilliga xagaagi weeyaan.
Caashacaddo waa meel sabaayadda loo yaqaan beb beb.
Markuu maqaaxida shido wuxuu dubi jiray bahal beb la yidhaahdo.
Maxaa la yidhaha?
Beb beb.
Beb.
Haa.
Oo see wegtay bebtaas?
Waa sabaayadda ee daawaha la dul dhigo.
Ayaa beb la yidhaha.
Haa, waxaa la cuni jiray bebta iyo shaah.
Haddaba waxaa naga dardaaranaa, haddii aad tagto ama safar aad ku marto Caashacaddo, bebta hamoodin tii dhirbaaxada ahayd, balse bebta iyo koob shaaha dalbo.
4, tuulada Jidhi.
Joogga tuulada Jidhi waxa uu badda ka sarreeyaa 460 mitir.
Okay, magaca Jidhi waxaad iigu sheegtay geed.
Geed jidhi, haa, jidhi waa magaalada.
Geedka jidhigu ma geed tamaandhada leeg ba mise quracuu leegyahay?
Maya, quracuu leegi, waa quraca laftiisa weeyaan.
Ma quracaa jidhi halkan looga yaqaan?
Haa, jidhi quracaa loo yaqaana.
Quracan dhaameelka dhala.
Quraca dheemaalka dhalabaa jidhi loo yaqaana.
Ha, oo waxaan moodayay dhir yaroo gaagaaban jidhide.
May, kaa weeyaan, kaa weeyaan, geedkaa weeyaan. Geedkaa weeyaan quraca dheemaalka dhalaya weeyaan quracu.
Tuulada Jidhi waa tuulada ay ku shiraan beesha Ciise iyagoo leh magaalooyin waaweyn. Maxay tuuladan ka soo doonaan? Masaacido gaaraa saaran mise sir kalaa jirta? Sababtu waxay tahay, haddaan dadweynaha u saafo, horta waa meel aan surmi iyo haraad lahayn oo sanadka oo idil xareedu susumayso, waana meesha keliya ee laga wada heli karo dad matala 12-ka jilib amase 12-ka aqal ee Ciise. Haddii uu mid maqan yahayna shirka Ciise ma qabsoomo. Sidoo kale Jidhi waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo leh garoomo diyaaraduhu ay kasoo degaan.
Halkan waxaa la ii sheegay buur ay diyaaraduhu dul fadhiistaan. Waa tee taasi?
Waa buurtaa Saaweer weeyaan.
Buurta Saaweer.
Saaweer guladeeda weeyaan.
Diyaaradaha ma waxa fadhiisata helicopterta mise ta dhulka cararta?
Ta dhulka carartaba way fadhiisanaysa. Ta dhulka cararta saddex diyaaradood kuwa dhulka cararaa iyaa soo fadhiisanaysa.
Waa xillima xilligaasi?
Xilligii uu fadhiyayey odaygii Siyaad Barre uu fadhiyi jiray iyo diyaaraduhu soo fadhiisan jireen.
Oo ma military baa markaa meesha deganaa?
Military baa halkan deganaanay.
Halkanaa talis ahayd?
Halkan baa talis ahayd.
Oo markaa Ciise markuu shirayo alaabtiisa diyaaradu ku keensan karaa?